Social mediahu waa mid wax bedeli kara, waxyaabo fara badan baad uga faa'iidaysan kartaa, dadkana uga faa'iideyn kartaa. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsi aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Hadday shacabka reer Faransa ay maqleenba oo warkii gaaray, qayladii waxaan ku raaday aad iyo aad ka jawaabiday ka jawaabeen iyo aad iyo aad bay horta runtii umahadsan yihiin.
Safaaradda Soomaaliya ee waddanka Faransiiska ee ku taala magaalada Baris waxaa laga maalin walbana laga cawdaa dhibaatooyin fara badan ay shacabka xaggiisa uga yimaadaan.
Waxaan qiyaasayaa inay wax badan isbedeli doonaan.
Waxaan kula wadaagi doonaa xog dhammaystiran safaaraddan iyo shaksiga.
Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel boo dunida caalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalka intaan daawan waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe in ay saarto oo ku mahadsantahay daawashadiisa. 4 bilood ka hor halkaanaan soo fadhiistay, waxaan ka hadlay dhibaatada safaaradda Baariis ee waddanka Faransiiska. Waxaan ka hadlay safaaradda Faransa caasimadda Baariis. Waxaan ku dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan. Maalin walba waxaan arki jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo bilaa sharci ah oo xaaladu ka wareysan tahay, oo safaaraddiina waxaan ku rahay dhibaatooyin fara badan ay iyagii usii geysanayso. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar ma aha dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaylinaya oo cabanaya oo ka cabanaya safaaradda Soomaaliya ee ku taalay ee waddanka Faransiiska, caasimadiisa Baris. Runtiina safaarad Soomaaliyeed ama safaaradba waxaa taga markii meelaha qurbaha la joogo qof xaaladu ka wareersan tahay, qof jawigu ka wareersan yahay, qofkaa unbaa taga. Qof xaaladu isugu toostay, sharci haysta, shaqaysta, safaarad ma tago. Safaarad waxaa taga qof dhibaataysan, xaaladu ka wareersan tahay, bilaa sharci ah, waxaan kuri baasaboor raadinaya, inuu iskaga taga Yurub raba. Qof noocaasaa meesha taga. Qofkii noocaasaa meesha tegayey waa lagu dhibaataynayaa, dhibaatooyin fara badan ba lacagta lagu badinayo, waxaan kuri wareer la gelinayo, sii noqo, soo noqo. Waxaan ku raaday waxaad dareemaysaa in qofkii aad iyo aad loo dhibayo. Maalin walba waxaa arki jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka cabanaysa safaaradda Soomaaliya ee waddanka Faransiiska. Qayladii iyo muuqaalkii aan halkan ka sameeyey, waxaan qiyaasayaa ama aan arkayaa in horta madaxweynihii gaaray safaaraddii, dhammaan isbeddel baa dhacay. Ninkan dhalinyarada Cabdiweli baa la yidhaahdaa, waa ragga la raba inay safaaradda wax ka bedelaan, waa qunsul, waa la taliye. Waxaan ku rahday baaqi iyo qayladii aan halkan ka dirnay wuxuu gaaray xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda. Runtii qunsul cusub, la taliya, nin dhalinyaro, Cabdiweli, runtii airportka ugu tegay maalinkii, waa soo dhaweeyey wadankan xaaladiisa yar. Muuqaalkii la daawo.
Anigoo ah Cabdiweli Xasan Xuseen, la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Faransa, ee ahna deputy ambassadorka. Runtii waxaan aad ugu
maalinkaas dadkii meesha ku sugnaa dhalinyaro waxaa jirta xataa xilli hore meesha timaaday oo waqti dheer waxaan kuri meesha ku sugaysay qusulkan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay isbeddel ku sameeyeen safaaraddii. Dhalinyaro aqoon-yahanaa oo kow ka yahay ninkan dhalinyarada ah oo adila ku samogol yahay qunsul, la taliyaha safiirka, safiir cusub oo ujeedaan oo warqadihii waxaan ku rahday uu ka gudoomiyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaad dareemaysaa baaqi iyo qayladii aan halkan ka dirnay in xafiiskii ra-isul wasaaraha iyo madaxweynihii dalka uu gaaray. Kooxdii dadka Soomaaliyeed halkaa ku dhibaysana in hilfaha loo laabay, waana mid aan aada usoo dhaweynayno. Social mediahu waxyaabo badan buu bedeli karaa, waxyaabo qarsoonaa buu banaanka keeni karaa, waxyaabo fara badan oo looga faa'iidaysan karaa jira. Safaaraddii waxaan arki jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo qaylinaysa oo cabanaysa oo ka cabanaysa safiir iyo qof meesha fadhiya iyo waxaan ku rahday waxyaabadii qof isagii dhibanba lasii dhibayo. Runtii halkaana soo fadhiistay, laba muuqaal baan ka sameeyey. Mid waxaan ku sheegayay, Abdullahi kuusuma ogolyahay, dhibaatada meesha ka jirta, dadka Soomaaliyeed sida loogu dhibo. Sidoo kale arrinta guriga safaaradda. Arrinta guriga safaaradda waxaan rajeynayaa madaxweynuhu inuu ka tanaasuli doono iyo dadkii maalinkii dhowta raadinayay barnaamijka in guriga la gado, insha Allah waa rajeynayaa. Laakiin isbedelka ah dadka meesha fadhiya, madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu bedel bay ku sameeyeen. Safiirka cusubna waa kana oo madaxweynaha iyo warqadda ka guddoomay. Dhalinyaro aqoon-yahano fara badanna waxaan kuri waa uga soo horeysay. Waxaan rajeynaya insha Allahu shacabka dhalinyarada reer Baris ee dhibaatada waxaan kuri ka tirsanaya safaaraddaas in waxyaaba fara badan ay iska bedeleen, tegi doontaana. Safaaraddu waa safaaraddiinii, waxa weeyaan waa marjaca u noqonaysa shacabka Soomaaliyeed ee waddanka Faransiiska iyo caasimadaba degan. Waxaan leeyahay safaaraddu waa safaaraddiinii. Sidii hore ma ah, wax badan baa isbedelay. Dhalinyaro aqoon-yahanaa oo farta ka xiran yaa waxaan kula yimaaday. Safiirka cusubna insha Allah waxaan rajeynaya in dhalinyarada iyo shacabkuba waxaan ku ihahday ay soo dhaweyn doonaan insha Allah. Safiirkana lala shaqeeyo, la soo dhaweeyo.
Waa nin Abdullahi kuusuma ogolaya, aqoon-yahana, waxyaaba fara badanna fahmaya. Sidoo kale ninkan Cabdiweli ah waa nin aqoon-yahana, waxyaaba in badan usoo shaqeynayay safaaradaha kala duwan iyo magaranaysa diblomaasiyad. Waxaan rajeynayaa inay wax badan isbedeli doonaan. Waxaan leeyahay social media markii wax wanaagsan loo isticmaalo wax fiican baa ka dhasha, laakiin haddaa wax xun isticmaasho, sidoo kale haddana wax xun baa ka dhalanaya. Dhalinyarada kalena waxaan leeyahay Soomaaliyeed ee isticmaasha social media ama wax soo geliya, wax wanaagsan oo isticmaala si wax wanaagsan oo soo baxaan. Annagoo halkaana ka qaylinay, baaq baan dirnay, waa kaa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihiiba baaqiyga waa gaaray. Dad dhalinyara oo haddii kuusoo magalay, aqoon-yahana oo khibrad leh baa waxaan ku rahday meeshii lagu soo bedelay. Kuwii hore ee shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateynayna ooda loo jibiyo, waa la siibay, waana arrin wanaagsan. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, ra-iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yahay, inta kale oo ka shaqaysana aad bay u mahadsan yahay. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe in ay saarto. Waa ku mahadsan tahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.